Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad farxad iyo caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabtaan Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa, maasha Allah, qado aada u fudud, nafaqaysan, kaala iska arag ah. Halkan waxaa ii yaala hilib shiidan nus kiilo, hilib geel waay. Waxaa kusoo darsaday xawaaji, xawaaji ma ahan, waxaa kusoo darsaday curry powder iyo haruud yar, cafwan, xawaajiga hadan kusoo dari rabaa. Afka iga soo hafay, hafasho hadal kuma jire, raali ahaada. Waxaan kusoo darsaday curry powder iyo haruud. Meeshan waxaa iigu jira nus kiilo hilib shiidan ah. Hilib geel shiidan haddaad heli karin, hilib lo waa ku shiida kartaa. Waxaan ku darsaday cusbo, waxaan ku darsaday xawaaji dhudhuub shiidan. Waxaan ku darsanaa, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, paprika iyo maraq digaag. Maraq digaag jab la isticmaali doonaa, insha Allah, waayo maraq cusbaan ku darsaday, marka ma u baahni maraq digaag badan. Paprikadana cusbay leedahay, marka hadhanaan kaalahaas ayaa igu filan, asxaabteyda qaaliga ah. Waa qado yar oo nafaqaysan, maasha Allah. Hilibka waxaan ka sameyn doonaa meatball. Hilibka waa kuuskuuseynaa. Waxaan ku darsaday ukun qaybta jaalada oo keliya, waxaan ka reebay qaybta cad. Waxaan ku darsanayaa toon iyo sanjabiil aan isku soo hoolay. Haaf ayaan ku darsanaa, haaf kale suugadan ku darsan doonaa, insha Allah. Waxaa kaleeto haystaa cheese mozzarella. Waxaa kaleeto aan soo kariyey baradho ayaa biyo kusoo kariyey, waayo suugada ma rabo inaan wax baradho eh ku daro. Marka baradho ayaan biyo kusoo kariyey, ayadaan jarjara. Ujeedin kuleelka qaaca ka kacayo. Marka sidaas ayaan ugu jarjari doonaa, insha Allah, baradhada. Maasha Allah, waa qado macaan, maasha Allah. Uga soo tuur familiga, nafaqay naftaada iyo caruurtaada intaba, maasha Allah. Waa qado aada u macaan aana ka heli doontaan, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan kusoo darsanaa hal fur oo saliid ah. Waa furka saliidda caaga ii saarna lay kusoo cabirta, waa 2 qaanta camal qiyaasteeda, insha Allah. Gacanta ayaan ku qasi doonaa. Baradhada aad ayay u bisishahay, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican u burburiyo ee si fiican isku dhex gasho baradhada iyo hilibkii. Waxaan kusoo darsaday kabsar caleen jarjaran ayaan kusoo darsaday, insha Allah. Baradhada waxaan rabaa qaar qaar kuskuusa soomaha, weli si fiican u burburin, marka gacanteeda leen kusoo burburinaya, insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Hilibka waan soo kuuskuusay, hilibka waan soo qasay, diyaar ayuu ii yahay. Waxaan soo qaadanaa, insha Allah, gloveskana iska soo bedelaya. Waxaan soo qaatay bur, waxaan kusoo darsaday saxan, waan soo qaatay eber ah. Hilibka waan kuuskuusi doonaa, burka ayaan kor ka marinaa. Burka wuxuu u sameynaa hilibka wuu isku dhagayaa, gaduudna wuu u yeelayaa oo kor waxaan rabaa inuu gaduudka noqdo. Sidaas ayaan u kuuskuusaa, insha Allah. Kabacdina waxaan geli doonaa firiijka. Firiijka ayaan gelinaa, insha Allah, 20 daqiiqo camal kadib ayaan kasoo bixinaa firiijka, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidan ayaan u kuskuusanaa hilibka kulli. Before waa qadada aada bilaabin waa sii kuuskuusan kartaa hilibka, waa sii diyaarsanay, firiijka sii gashanaysaa, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Laakiin ana hadda le wada karinaya because ilmaha meel ay aadayaan malahan, guriga leela wada joogaa, waxbarasho ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ah hanaga haya xanuunada, Ilaahayna nagu ammaansada meel kasta aan joogno. Hilibkii diyaar ayuu ii yahay. Waxaan gashanayaa firiijka qaybta barafka, insha Allah. Kadib ayaan isku soo laabanayna. Halkan waxaa ii yaala yaanyo afar xabo iyo shiishiid aan isku soo shiiday, laba xabo basal, kabsar caleentii jarjarneeday iyo toontii iyo sanjabiilkii ii shiidnaay. 20 daqiiqa kasoo wareegatay, digsiga dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubanayaa saliid, insha Allah. Saliidan waxaan ku shiidi doonaa hilibkii meatballka, kadibna waxaan ku kari doonaa suugada iyo baastada. Saliid kaleeto ma isticmaali doonaa, isla saliidan ayaa wada isticmaala, insha Allah. Sidaas ayaan hilibka ugu ridridanayaa, asxaabteeda. Hilibka waa ujeedin, waxay uu isku soo dhegay. Hilibkii waa gidgidinayaa, insha Allah. Waxaan rabaa inuu ii gaduuto, dhinacii kaleeto ayaan usoo gidinaa, insha Allah. Hilibka hal qaybaan ka bixiyay, qaybtii labaad waaye, asxaabteyda qaaliga ah. Sidaas ayaa u gidgidinaa, insha Allah. Hadda waaba diyaar hilibka.
Waan ka bixi doonaa qaybtan hoose haduu kasoo gaduuto. Hilibka diyaar waaye, waa ka bixinayaa saxa digsiga. Saxan ayaa tiisha ii saaraya, saaranaya insha Allah. Birtan ayaan tartiib ugu qaadaya, waa ujeedaan. Isla saliidan ayaan waxaan kusoo shuban doonaa insha Allah basasha. Basasha ayaan kusoo shubanaya insha Allah. Waxaa kaleeto kusoo darsanaya insha Allah basasha markaa isku qaso ee inta isii shiilmanayso toontii iyo sanjabiilkii isku hoolnaay ee diyaarka ii ahaay hadaydii aan ka reebtay hilibka ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah. Waa isku qasaa insha Allah asxaabteyda qaaliga ah. Waa isku qasayaa insha Allah asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku dari doonaa insha Allah rosemary fresh ah. Rosemary fresh ah waaye. Waan ku darsaday. Waxaan ka rabaa caraftiisa, haddaadan haysanin waa ka maarmi kartaa. Haddii ay haysato caleenta liinta waa ku darsan kartaa. Suugadii waan usoo laabtay, waa ujeedaan. Waxaan ku darsaday hilibkii maasha Allah. Waxaan ku darsanaa insha Allah wax yar oo dhadhanaan ah, jab maraq digaag ahaay iyo haddii aan ka reebay hilibka. Waxaa kaleeto ku darsanaa insha Allah cusbo, babriika, halaas bisaan ku dari doonaa insha Allah hilibka. Kadibna waxaan u dheereynayaa daboolkiisa. Markuu bislaado ayaa inoo balan ee suugada qaleysmato. Waxaan sii saaranayaa katar biyo, biyaha aan baastada ku karsan lahaa insha Allah. Kuukarka qaybtaas dambeeto ayaan shitay, suugada halkaas ayaa u gudbiyey. Inta ayaan saaranayaa baastada, way digsiga baastadan ku karina wuu weyn yahay. Dhankaas haddii aan saaro kuukarkaa soo celinayo madaxiisa. Marka intaan baastada ku karsana insha Allah. Waxaan karsan doonaa insha Allah baastada qiyaastii nus kiilo. Suugada waa ujeedi maasha Allah inay tig noqotay ee cuslaatay maasha Allah, qurux kusoo baxday. Waan ka dejinaa insha Allah. Suugada markay bislaato saliidda ka kormaraysa soo maahan, diyaar waay. Waxaan ku darsaday jab barbarooni ah oo ii diyaarsanaay aan soo jarjaray insha Allah. Marka waan ka degsanayaa suugada, baastada karisana insha Allah. Baastadii biyaha way ii karkarayaan, baastada ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Baastada taasaa isticmaalaya, nus kiilo waaye. Taar ayaa la dhahaa umaleynaa baastadan, way cusub tahay aniga xataa hadda la isticmaalaya, maanta iigu horeyso, laakiin aaday u macaan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, baasto qof kasta wuu kari yaqaanaa. Waan soo karsada baastadii, waxaan soo qaaday digsigii, dabkaan soo saaray, suugada haafaan ku shuba insha Allah. Markaan haaf ku shubo, baastadii aan ku dhex daray nus kiiladii dhan wax lagama reebin. Waxaan ku daraa insha Allah hadda suugadii haafkii ii haray, kadibna waa isku qasi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa suugada iyo baastada kulli inay isdhex gasho, suugada kor iyo hoos maasha Allah. Wallaahi aad ay u macaan tahay baastadan maasha Allah. Caruurtana aad ayay uga heleen maasha Allah. Familigaada uga farxi, u samee cunto macaan oo nafaqeysan maasha Allah. Si fiican isugu qasayaa baastada. Waxaan rabaa ilaa kor iyo hoos inay si fiican isku dhex gasho oo gaduudkeeda la yaabo asxaabteyda qaaliga ah insha Allah. Kuukarka waa ka damiyey. Baastada waxaan ku huri doonaa kuukar kale. Kuukarka waa ka damiyey, anikeyga waa koronto, waan ka damiyey korontada. Dhagaxa ayaa kulul, dhagaxaasaa ku huurina. Laakiin haddaa isticmaaleysa gaas, waxaa sameynaysaa waa ka gaabinaysaa dabka, bir canjeeraa saaraysaa dabka, waa saas ayaa ugu huurinaysaa. Haddaa burjiko isticmaaleysid xitaa waxaa saaraysaa birta canjeerada, sidaas ugu huurinaysaa, dhuxulaha ka bixinaysaa maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, inta iisii huureyso waxaan sii diyaarsanaa insha Allah basal iyo barbarooni iyo saxankii aan qadada ku diyaarsan lahaa insha Allah. Waan soo diyaarsada saxankii baastada, gab aa lagu siinaa, waxaan ku dhahay keligeed waxba lagama hay maasha Allah. Waxaan soo qaadaya insha Allah basal barbarooni, sidaas aan ugu sharxi doonaa. Quruxda kaale iska arag.
Maasha Allah, waxaan soo qaadaa insha Allah kabsar caleentii ii jarjarneeday, waxyar ayaan kor uga shubi doonaa. Sidaas ayaan kor uga qurxinaa waxyar. Waxaan soo qaadanaya baastada intay kulushahay, cheese mozzarella kor ayaan ugu hoolayaa. Cheeseka haddaa rabto waa ku badsan kartaa. Maasha Allah, isku nafaqeey haddii aa cayil u baahan tahay. Caruurta, maasha Allah, aad ayuu cheeseka u fiican yahay, lafaha ayuu u fiican yahay. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ay iila socoteen. Haddii aad ka hesheen fiidiyoga, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto, like-ta noo saar, commentiga hoos noogu reeb waxyaabaha aad jeceshiin inaan idiin soo geliyo. Waana mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono.